Iminkii haatanna ismaamulka Gaarisa. Wararka ka imanaya magaalada Gaarisa ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey oo gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya ay ka daayeen roobab. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada? Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diyaariyay wariyahayga Ibraahim Daacad oo safar shaqo ku jooga ismaamulka Gaarisa.
Wadada isku xirta ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, xilliyada roobabka waxa ay saameyn ku yeelataa wadadaasi bulshada ku nool ismaamuladaasi. Xilli aan safar shaqo ku mareeyay ayaa waxaana u kurgalay caqabadaha soo wajaha bulshada ismaamuladaasi, waxaana wadadaasi kula kulmay buundada Gaarisa oo xiran, geedaha waaweyn ee hareeraha wadada ku yaallo oo kusoo dumay, iyo dooxada Madoogaashe oo biyo waday. Muddo 3 beri ah ayay ku go'doonsanaayeen rakaabka u safrayo Nairobi iyo Mandheera. Qaar ka mid ah gawaariileyda ismaamulka Gaarisa oon safarkaasi kula kulmay ayaa iiga warramay caaqabadda ay kula kulmaan waddadaasi xilliga ay ku safrayaan.
Magacayga ani Axmed Cabdi waay. Xalaytaan kula hadlayo meel Bilbilay dhahanaan baryagalnimo maarata jidkaan nagu xirmay Mombasaan xalay ka soo baxnay. Haddeertan markaan insoo joogsadana waxaan u imaaday geedkan waddada ku dunsan. Markaan wax dowladdu hadda weli usoo gurmadana ma aragna. Markaan xoogaa maamul xumaa waddanka ka jirta, taas waay. Marka waan sugaynaa waqti ay noo furaan aan arkayna waddada. Oo dalka dowlad baa ka dhisan, waan rajaan leenahaa maadaama militariga ay dhow yihiin oo gaariga wiish ay leeyihiin ay jidi karaan, waan ka horsugaynaa kulley wax yar.
Aniga magacayga waa Cabdullaahi Saalax Cumar. Waxaan ahay mid ka mid a darawaliinta baabuurta baska wado, bas oo Deeq Express Company la u shaqeeyaa. Marka saa la ajligeed waddada isticmaali jirnay waa naga xirante, middan aan kusoo cararnay. Kadib haddana waddada aan isticmaalaynay waxaa geedkan aan ku go'ay maanta. Marka hadda sidaan rakaabkii aan wadnay macal annaga waxaan taaganahay dhanka kale, qaab aan u gudubnona ma laha. Marka hadda wax rajoona haynona ma laha haba yaraatee. Ilaa haddaba meeshan for almost hadda 40 daqiiqo camal waa taaganahay. Marka wax dowladda hadda noo soo gurmado oo maaragtay aan caawinaad ka helnana ma lahan. Marka waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waqtigii maaragtay dowladda ay soo gurmatay, ilaa maadaama waddanka oo dowladda ay ka jirto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda intay imaato inay geedkan meesha ka qaado. Marka hadda xal kale oo hayno ma laha.
Aniga waxaan soo tagnay xalay 3 saac, wadadaan kusoo jirnay. Subaxanaan meeshaan imaanay, wadada way go'an tahay, gashi wadada way go'an tahay. Dadka meesha waxaan ku imaanay intaas oo milyan oo ruux, qaar ka yimaadeen Garissa, qaar ka yimaadeen Nairobi, qaar meel kasii sarreeya ka yimaadeen. Dhibaatada meeshaan lagu qaba oo meeshaan hadda aan joogna ama aan hadda aan ku aragnay wax loo dulqaadan kara maahan. Wadanka, dowladda waddanka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka laga soo doortay waddankan, kaas ahaan North Eastern, inay dhibaatada dadkan ay ka danqadaan. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Waddankan inay waddan dowlad leh haddii ay in kala hadda maanta lama kala caddayn karo. Marka waxaan aniga waxaan kusoo gaabinaa dadka laga soo doortay waddankan inay waddankan ay wax ka qabtaan.
Hadda maadaama oo halka aad taagan tahay, ma jirtaa cid aad gargaar ka sugaysaan, mise maadaama aa u socotid magaalo kale, see hadda halkan inaa ugu gudubtaa ugu dan leedahay, maadaama gaariga halkan uu godan ku yahay?
Meeshan Ilaahay mooge gaargaar cid kale oon ka sugayna ma laha. Ilaahay mooge cid kale oon gaargaar ka sugahayna annaga male oon hadda ogsoonnahay oon u joogna ama hadda caawimaad nooga maqan ma jirto. Dadaa 10 habeen meeshaan baryeen, dadaa 5 habeen baryeen, dadaa 2 habeen baryeen, dadaa saaka yimaadeen. Meeshaan waa la iska soo kortobanhayaa. Marka wax gaargaar leh oon hadda sugahayna annaga Ilaahay xaggiisa mooge aan sugahayna male.
Xilliyada roobabka ay ka da'aan deegaanada Waqooyi Bari ayaa waxaa adkaato isku socodka gaadiidka xamuulka iyo kuwa rakaabka wado ee iskaga kala goosho waddadaasi, maadaama waddada dheer ee isku xirto deegaanada Waqooyi Bari ay tahay mid dayacan oona aan weli wax dayactira aanan helin. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, ismaamulka Gaarisa.